Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqana magaalada Boorama ayaa dareen xooggan ka bixiyey caburinta saxaafadda iyo falalkii ugu dambeeyey ee xukuumaddu kula kacday telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV. Dadweynahaasi oo dareenkooda cabiraya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadlo fikirkayga ku aadan xidhitaanka la xidhay xafiiska Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa, waa arrin qaldan oo ay xukuumadda haatan jirta ku dhaqaaqday, islamarkaasina ay ku caburinayso, turxaanna ugu geysanayso saxaafadda ka howlgasha guud ahaanba Somaliland. Waxaa jirtay laba arrimood oo ay Somaliland bulshada ka iibin jirtay, islamarkaasina kala ahaa xoriyatul qowlka iyo nabadda. Markaa xukuumadda haatan jirta waxaan u arkayaa inay mid ka mid ah labadii arrimood ee ugu muhiimsanaaya ay Somaliland adduunyada ka iibin jirtay ay mid ka takhallustay.
Runtii saxaafaddu waa xor, waana xor adduunka dhan xor bay ka tahay, in la caburiyana maaha. Hadda madaxweynaha hadda xilka haya wixii gacan qabtee soo saaray waxay ahayd saxaafad bay ahayd, meel xilka uu hayo la garab galay. Iminkii hadda laga joogana waxa uu mataqaanaaye xidhayaa saxafiyiintii mataqaanaaye xorta ahaa. Mana fiicna in saxafiyiinta la xidho. Saxafiyiintu had iyo jeer waxay ka hadlaan waxa weeye dantay ummadda u adeegaan, waxay u qabtaan ummadda. Imka xidhan TV-ga xidhan mataqaanaaye Horn Cable, sababta lagu xidhna wax kale ma ahayn, waxay ahayd in ummadda uu dareensiiyo waaqica jira, waxaa jira in ummadda dareensiiyo.
Xukuumadda Somaliland uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo in xorriyatul qowlkii saxaafadda lagu xadgudbay, iyadoo saxaafadduna tahay miidiyaha qura wax isgaadhsiiya. Markaa saxaafadda xor iyo in xorriyaddeedii iyo shuruucdeedii loo soo celiyo, sida TV-yada lasii xidhxidhay, sida Horn Cable oon wararka iyo barnaamijyada iyo filimada aan ka daawanaynay oo xalay toole warkii kadib filimkii caasi loo xidhmay. Markaa waxaan ka codsanaynaa in la soo daayo wariyaal fara badan oo Boorama ku xidhan iyo TV-yo fara badanna in sidoodii xorta ahayd iyo xorriyadoodii loo soo celiyo.
Dalka runtii waxaan u arkaa wax aad iyo aad u foolxun, islamarkaana ay sharaftii iyo sumcaddii iyo karaamadii iyo midnimadii saxaafaddu ay lahayd ay runtii xukuumaddu ku xadgudbayso, islamarkaana xukuumaddu ay bilaabayso cadaawad cusub oo u dhaxaysa iyada iyo xukuumad iyada iyo saxaafadda.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.